Socotaay meel kasta waad joogtaanba. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay hogaaminayso ayaa waxa ay u muuqdaan inay galeen marxalad aad u qallafsan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay oo dhan labada dhinacba ay ku hardamayeen deegaamo badan ama dhul ballaadhan oo ka mida waqooyiga iyo koonfurta gobolka Gondar iyo weliba gobolka Wallo. Goobahaasi ay labada dhinac ku hardamayeen waxaa labada dhinac mid waliba ay ka sheeganaysay guulo iyo in ay horumar ka samaysay amaba ay ka adkaatay midii kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu dhacay amaba ay dhaceen dagaaladii tan iyo inta la og yahay khasaarihii ugu badnaa labada dhinac uu kala gaadho. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxa ay qaaday weerar cir iyo dhul ah oo aanay haba yaraate ee waxba la hadhin, waxaana muuqata in ay go'aansatay in ugu yaraan kooxda TPLF bal dib ay uga riixdo deegaamada iyo degmooyinka waaweyn ee ay ka qabsadeen deegaanka Axmaarada. Arrintaasi ilaa iyo haatan waa ay socotaa. Haddaba sidaa wararku ay nagu soo gaadhayaan, maanta waxaa dagaallo lagu hoobtay ay ka dhaceen magaalooyinka Marsa iyo Dabra Taabuur nawaaxigooda. Dagaaladani oo sida dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay sheegtay in ay guulo waaweyn ka gaadhay ayaa waxaa ciidamada militariga dalka Itoobiya ay howlgelisay ciidan gaadhaya 30,000 oo askari oo laga howlgeliyey labadaasi goobood ama labadaasi aag dagaal ee kala ah magaalada Dabra Taabuur iyo magaalada Marsa lagu magacaabo. Qaybo kala duwan ayaa halkaasi galay, waxaana qaybaha galay ka mid a qaybta sideedaad ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo qaybta 12aad. Waxa ay ka howlgaleen oo laga howlgeliyey aagga magaalada Marsa. Sidaa xogta aanu ku helayno, isugeyn yacni labadaasi ciidan waxay gaadhayaan ama labadaasi qaybood waxa ay cagacagaynayaan 20,000 oo askari ayay cagacagaynayaan. Sidoo kale dhinaca magaalada Dabra Taabuurna waxaa laga howlgeliyey qaybta lixaad ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya oo ay kabayaan qaybo ama guutooyin kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba guuto kale oo ka tirsan ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidamada maamulada kala duwan ee iyagu taageeraya dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalada Marsa waxaa sidoo kale ciidamada ka howlgalay lagu sheegay inay qayb ka yihiin ilaa iyo 3,600 oo askari oo ciidanka lagu magacaabo Republican Guardka ee ay soo kordhisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Isugeyn gulufka dagaal ee ciidamada dowladda federaalka ah ay maanta kiciyeen ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha qunyarkaca fadhiisiga loo yaqaano amaba helicopteriska ay gaaladu yidhaahdaan, iyo sidoo kale wax allaale iyo wixii awood military ahayd ee dowladda federaalka dalka Itoobiya ay helaysay oo safka hore ay kaga jiraan madaafiicda riddada dhexe, kuwa riddada dheer iyo weliba madaafiicda goobta oo dhammaantoodba meelo kala duwana lagaga duqaynayay saldhigyada iyo baraha hogaamineed ee ciidanka kooxda TPLF. Dhammaan dagaaladaasi sida xogta aanu ku helayno waxaa ka dhashay khasaare aad u ba'an oo taariikhda lagu tilmaami karo kii hal goob ah ka dhaca. Kooxda TPLF ayaa waxaa xogta aanu helnay ay sheegaysaa, xogahani oo dhan waxa ay ka imaanayaan waa dhinaca dowladda federaalka dalka Itoobiya, warbaahinaha iyo weliba actifiistayaasha iyo dadka taageera ay qorayaan amaba dowladda naftirkeedu ay baahinayso. Kooxda TPLF ayaa iyaduna jilbaha u aasatay ciidamadii cir iyo dhulba weerarka ka soo qaaday, sababtoo ah meelay ku noqdaan male Oo waxaa u muuqata haddii ay jabaan inaan hal mid i dib u noqonaynin, balse halkaasi ay ku wada qudhbaxaan labada dhinac. Magaalada Dabrataabuur nawaaxigeeda iyo magaalada lagu magacaabo Marsa nawaaxigeeda ayaa ah meelaha laysku galgashay. Labada dhinacbana waxaa gaadhay khasaarihii ugu ba'naa ee sida la xaqiijiyey hal goob ah ka soo gaadha dhinacyada ku hardamaya hoggaanka dalkaasi Etoobiya amaba dhinaca siyaasadda. Ciidamada kooxda TPLF ayaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen inay gaadhsiiyeen khasaarihii ugu cuslaa ayna jebiyeen oo ay ka eriyeen magaalooyinka Marsa iyo weliba magaalada Dabrataabuur. Waa dhinaca sheegashada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, iyadoo sheegashadeeda dhinaca guulaha ama ka warbixintii dagaalka waxa ay sheegeen in ciidamadii TDF ee jabhadda TPLF ka amar qaadanayay ay cagta mariyeen oo ay burburiyeen ayna ka eriyeen goobihii maanta laysku fara saaray, gaar ahaan magaalada Dabrataabuur. Waxa ay sheegeen in ay khasaarihii ugu cuslaa halkaasi ku gaadhsiiyeen, kumanaanna ay ka dileen. Marka laga yimaado sheegashadaasi, waxaa jira dad kale oo iyaguna xogta la socda oo ka soo jeeda dhinaca deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo iyagu qiraya maanta inuu dhacay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ama masiibadii dagaalada ama hooyadii dagaalada ay ugu yeedheen, labada dhinacna ay wixii kala gaadhi lahaa uu kala gaadhay, balse ilaa iyo hadda aysan jirin guul muuqata oo la kala gaadhay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya awood kasta iyo nooc walba oo ay heli kareen ayaa ay isticmaaleen oo ay howlgeliyeen. Waxaana ka mida ciidamada la howlgeliyey ciidamadii tirada badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay tababarada isdaba joogga ah loo soo xidhayay, kuwaasi oo maanta iyaguna qaybtooda ka qaadanaya dagaalka, lana filayo guulo waaweyn oo wax ku oola in ay soo hoyiyaan. Waxaase ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo sheegin ama aan la helin xogaha sida loo kala guulaystay iyo goobaha gabalku uu ugu kala dhacay labada dhinac. Marka laga yimaado in dowladda federaalka ah saraakiisheeda milatarigu sidii caadada ahaydba ay sheegteen in ay guulo gaadheen oo ay ka eriyeen ciidankii kooxda TPLF magaalooyinka Dabrataabuur iyo Marsa, waa sida iyagu ay sheegteen. Waxaa ka imaan kara warar kale oo liddi ku ah, laakiin iyagu waxa ay sheegteen inay guulo waaweyn ka gaadheen ayna ka eriyeen. Waan qabsannay mayna dhihin oo annagaa xukunna ama maamulayna ma ayna dhihin, laakiin waxay yidhaahdeen dagaaladii lagu hoobtay ee maanta dhacay ciidankeennu waxa uu cagta mariyey ciidamadii kooxda argagixisada ah ee jundaaga TPLF, waxaanan ka erinay magaalooyinka Dabrataabuur iyo Marsa. Say dooniba ha noqoto, labada dhinac maanta dagaal ay ugu magacdareen dagaalkii qiyaamaha ayaa ay isla galeen. Say u kala adkaadeenna ilaa iyo hadda lama hubo. Kooxda TPLF in dharbaaxa ku dhacday ilaa iyo hadda maaragtay to sida dowladdu u sheegayso wax u xaqiijiya lama hayo, iyaguna weli kama hadlin. Waa suuragal dharbaaxa kululu inay ku dhacday oo ay dhinac ula faniineen, welina ayna maaragtay to soo baraarugin baaqigoodii. Say dooniba ha noqoto, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidamada kale ee taageeraya ee isugu jira ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada, ciidanka maamulada kaabaya ciidamadaasi dowladda federaalka ah iyo kuwa deegaanka Axmaarada, kumanaan kun oo maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanka Axmaarada ah, gaar ahaan jabahadda Fano, ayaa waxa ay kiciyeen guluf aad u ballaadhan oo militariga ka qayb qaatay, lagu qiyaasay ku dhowaad 30,000 oo askari oo ay gaar ka yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ama commandosta ama loo yaqaano Republican Guardka, oo 3600 oo askari madaxa kala baxay.
Dhammaan ciidamadaasi gulufkii ay qaadeen khasaaraha ka dhashay waxaa lagu sheegay inuu yahay khasaarihii ugu ba'naa ee abid inta la og yahay intii ay bilowdeen dagaaladani kala gaadha labada dhinac. Dowladda federaalka ah ayaana waxay ka sheegatay guulo ay ku sheegtay inay cagta mariyeen ciidamadii kooxda TPLF, sidoo kalena ay ka eriyeen magaalooyinka lagu kala magacaabo Dabra Taabuur iyo weliba magaalada Marsa. Say dooniba ha noqoto, ilaa iyo haatan ila madax bannaan oo shacbiya oo si rasmiya u tabiya jiritaanka warkaasi ay sheegteen saraakiisha hogaaminaysa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ma jiraan. Sidoo kalena rajo lagama qabo warbaahin madax bannaan oo soo tabisa wararka. Sidoo kalena qorshaha ama maaragtay kaartooyinka iyo arrimaha militariga waxaa kow ka ah in qolo waliba waxay rabta ay sheegato, in qolo waliba waxay rabta ay sheegato. Taasina marka waa mid un iyada laga soo xiganayo ee ma aha xaqiiqo. Marka guulaha ay sheegteen ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo taageerayaashoodu ilaa iyo hadda waa mid iyaga uun ku eg. TPLF na weli kama ayna hadlin, ila madax bannaan oo kale oo xaqiijiyeen ma jira. Haddii dhammaan saaxiibada haatan nagu soo biiray, bal hadda aan u dulmaro mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa oo ay ka qayb qaateen ciidamadii ugu badnaa oo cir iyo dhul ah ayaa waxaa maanta qaaday ciidamada huwanta ah ee ay hogaaminayaan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada. Dowladda federaalka saraakiisheeda hogaaminaysa dagaalka, gaar ahaan ilaa iyo afar qaybood oo qaybta 12aad, tan sideedaad, lixaad iyo weliba qaybo kale oo iyaguna guutooyina iyo cutub ka tirsan ciidamada Republican Guardka iyo ciidamada kaabaya ee maamulada iyo kuwa deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen gulufkaasi inay cagta ku mariyeen ciidamadii kooxda TPLF ee qabsaday amaba ku sugnaa magaalooyinka Dabrataabuur iyo Marsa. Waxa ay sheegeen khasaarihii ugu ba'naa inay halkaasi ku gaarsiiyeen. Dadka iyagu arrimahani ka hadla ama goobjoogga ah ee ka agdhow aagaga ay mashaqadu ka dhacdayna waxa ay ku tilmaameen dagaal masiibo ah in uu maanta dhex maray labada dhinac, khasaarihii dhimasho ee abid ugu badnaana uu kala gaadhay labada dhinac, ilaa iyo haatanna aan la xaqiijin karin sida ay u kala guulaysteen, marka laga yimaado in saraakiisha hogaaminaysa federaalku ay sheegteen inay cagta mariyeen ciidamadii TPLF ayna qabsadeen, aan idhaahde ayna ka eriyeen Marsa iyo Dabrataabuur. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya. Tan iyo is arag maqal dambe iyo warbixinada xiga oo weliba aanu ka raadin doono dhinaca iyo Tigreega, fi amaan.